Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaan ka lahayn annagu, intiina waan ka goosannay. Islaamkii imika dagaalku gaalu noqday adeer, annagu Somaliland iyo diinta ma naqaano, intii aan lahayna waan ka goosannay calanka.
Car waa ninka Boorama jooge calan yuhuudeed la dhex mara.
Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan waa magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal oo looga dhawaaqayo Soomaaliya kadib aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Kadib maalin ka hor ah, dhalinyarada reer Boorame ee Waraf Gaange oo ku heesaya ereyada Soomaaliya ee toosoo isku tiirsada iyo ereyo kale, iyadoo soo bandhigay astaanta heesta Soomaaliya bartamaha magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Sidoo kale muuqaalkan kale eeg, waa dhalinyarada magaalada Boorama oo ku dabaaldegaya calanka Falastiin. Magaalada Boorama waxaa isqabsaday calanka Falastiin, ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa soo bandhigaya calanka Falastiin. Dhalinyaradan oo ku dhawaaqaya inay u dabaaldegayaan calanka Falastiin halkii ay ku dabaaldegi lahaayeen calanka Israel, sida looga dabaaldegay magaalooyin ay ka mid tahay Hargeysa iyo magaalooyin kale. Dhalinyaradan ayaa ku dhawaaqaya in Boorama looga dabaaldegaya calanka Falastiin. Dhalinyaradan ayaa soo bandhigaya ee muuqaalada kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa iyo go-aanada ay kaga dhawaaqayaan muuqaaladan ay soo bandhigeen, iyagoo ku dhawaaqaya taageerada calanka Falastiin iyo muuqaalada dhalinyarada Awdal ee Soomaaliya ku dhawaaqaya iyo heesta astaanta Soomaaliya ee tooso iyo ereyo kale oo ay ku dhawaaqayaan dhalinyaradan. Sidoo kale waxaan warbixinteenna kugula wadaagi doonaa daawadayaal dhammaadka ee warbixinteenna falcelinta shacabka reer Awdal aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Shacabka Awdal oo mowqif adag istaagay, go-aan culus oo ay ku dhawaaqeenna iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey falcelinadan ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana gudagelin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaan ka lahayn annagu, intiina waan ka goosannay. Islaamkii imika dagaalku gaalu noqday adeer, annagu Somaliland iyo diinta ma naqaano, intii aan lahayna waan ka goosannay calanka.
Car waa ninka Boorama jooge calan yuhuudeed la dhex mara.
Wararkii ugu dambeeyey, muuqaalkan waa magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal oo looga dhawaaqayo Soomaaliya kadib aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland maalin ka hor ah. Dhalinyarada magaalada Boorama ayaa ku dhawaaqaya astaanta iyo magaca Soomaaliya, iyagoo bartamaha magaalada Boorama kusoo bandhigay. Dhalinyaradan jamaahiirta magaalada Boorama ee loo yaqaano Waraf Gaangi ayaa ku dhawaaqaya astaanta iyo heesta Soomaaliya, sidoo kalena soo bandhigaya bartamaha magaalada Boorama, iyagoo si wadajira ugu luuqeynaya heesta Soomaaliya ee toosoo toosoo isku tiirsada iyo ereyo kale oo ay ku dhawaaqayaan. Dhalinyaradan magaalada Boorama ayaa tallaabadani qaaday kadib maalin kadib aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Dhalinyaradan reer Boorama ee Waraf Gaangi ee jamaahiirta magaalada Boorama ayaa ku heesaya ereyadan Soomaaliya ee tooso iyo ereyo kale, iyagoo soo bandhigaya. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa maanta qeybo ka mida magaalada Boorama la wareegay, iyagoo soo bandhigaya heesta iyo sidoo kale ereyo kale oo ay ku taageerayaan Soomaaliya, iyada oo ku soo bandhigaya astaanta heestan iyo sidoo kale muuqaaladan bartamaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxay soo bandhigayaan astaantooda warafka ee loogu magac daray Waraf Gaanga iyo ereyo kale. Dhalinyaradan jamaahiirta ee magaalada Boorama ayaa si wadajira ugu luuqeynayo iyada oo heestani ee qaadaya. Waxaan kuula wadaagi doonaa dhammaadka warbixinteenna. Sidoo kale muuqaalkan kale eeg, waa dhalinyarada magaalada Boorama oo ku dabaaldegaya calanka Falastiin, iyagoo ku dhawaaqay in magaalada Boorama keliya laga ogol yahay haddii lagu dabaaldegaya calan midka Falastiin ee aanan laga ogolayn midka Israel. Dhalinyarada magaalada Boorama ayaa ku dhawaaqaya in calanka Falastiin looga dabaaldegaya magaalada Boorama halkii looga dabaaldegi lahaa calanka Israel oo looga dabaaldegaya magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale.
Oo si weyn loogu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey dabaaldegga calanka Israa'il magaalada Boorama. Muuqaalada ayaa isqabsaday calanka Falastiin iyada oo dhowr iyo toban qof lasoo bandhigay iyagoo calanka ee Falastiin ku dabaaldegaya, sidoo kalena si weyn u adeegsanaya. Dhalinyaradan muuqaaladooda aad u jeedaan ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya inay ku dabaaldegayaan calanka Falastiin, iyagoo sheegay in calankani uu yahay midka xaqa u leh ee u qalmaa in lasoo bandhigo oo lagu dabaaldego, iyagoo sidoo kale ku sheegaya calanka Israa'il mid markaasi dabaaldegiisa dembi uu ka dhalanaya, sida iyaga hadalka u dhigayaan. Xilli Israa'il maalin ka hor aqoonsi ay siisay Somaliland, sida markaasi uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Dhalinyarada magaalada Boorama ayaa tilmaamay in marnaba calanka Israa'il aanan laga ogolayn gudaha magaalada Boorama, sidoo kalena calanka Falastiin keliya looga dabaaldegaya magaalada Boorama. Ciddii calanka Israa'il magaalada Boorama kusoo bandhigtana ay tallaabo adag ka qaadayaan dhalinyaradan sida weyn ugu hubaysan warafka ee gudaha magaalada Boorama. Dhalinyaradan ayaa ku dhawaaqay in magaalada Boorama laga ogol yahay keliya calanka Falastiina, siday ku dhawaaqayaan. Muuqaaladooda ayaa sida tan u dhigan, iyadoo la arkayo dhalinyaro fara badan oo isugu jira hablo iyo wiilal si weyn markaasi ugu labisan calanka Falastiin, sidoo kalena adeegsanaya calanka Falastiin bartamaha magaalada Boorama, astaanta magaalada iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Anigoo kula wadaagi doona muuqaalada dhalinyaradan ee isxiga, waxaa ugu horeyn kula wadaagi doonaa muuqaalka dhalinyarada ee taageeraya calanka Soomaaliya iyo sidoo kale dhalinyarada ee sidoo kale taageeraya calanka Falastiin ayaa sida tan ee u dhigan.
Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaan ka lahayn annagu, intiina waan ka goosannay. Islaamkii imika dagaalku gaalu noqday adeer, annagu Somaliland iyo diinta ma naqaano, intii aan lahayna waan ka goosannay calanka.
Car waa ninka Boorama jooge calan yuhuudeed la dhex mara.
Calankan saddexda ilmaadeerada ay samaysteen intaa yaree laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaan ka lahayn annagu, intiina waan ka goosannay. Islaamkii imika dagaalku gaalu noqdayn adeer, annagu Somaliland iyo diintaa ma naqaano, intii aan lahayna waan ka goosannay calanka.
Anigu yaraanteedii ilaa xilligaa wallahi qalbigayga waxa ku jira calanka Soomaaliya, mana garanaysa. Heesti baan sii deynaya, ma garanaysaa? Qaarbaa qabriga galayo, qaarbaa lagu dilay, qaarbaa qurbaha tagayo, qaribaya.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, calankiina taagdarane taageera weligiine.
Car waa ninka Boorama jooge calan yuhuudeed la dhex mara. Carar baan leenahay, annagaa maanta le, berrina annagaa ku celinayna.
Waxaan leeyahay annagu adeer Falastiin baan nahay, Falastiin ma garanaysaa? Ma karayna Yuhuudda maan leenahay annagu.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Halkan garbahayga waxaa taagan waa dhalinyartii magaalada Boorama. Waxa weeye iyagaan horta u dhibi doonaa mikrofoonka. Waan kugu soo dhaweynaya. Horta maanta dareenkaaga ka waran?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta waxa weeyaan waxaan la dareennahay dadka muslimiinta ee mataqaanaaye lagu laynayo dhulka ayaan annagu la dareennahay. Dhalinyarta kalena waan ku soo dhawaynaynaa.
Aad u weyn. Adiguna maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan leeyahay annagu adeer Falastiin baan nahay, Falastiin ma garanaysaa? Ma karayna Yuhuudda maan leenahay annagu, Yuhuud ma nihi, Yuhuudaan noola yimidna baan leenahay, guud Falastiin.
Waxa weeye waxaan leeyahay aniguna haddii aad leedihin Israa'iil baan nahay.
Calankan saddexda ilmaadeerada ay samaysteen, intaa yaree laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaan ka lahayn annagu. Intiina waan ka goosannay. Islaamkii imika dagaalku gaaluu noqday adeer. Annagu Somaliland iyo diintaa ma naqaano. Intii aan lahayna waan ka goosannay calanka.
Carar waa ninka Boorama jooge calan yuhuudeed la dhex mara. Carar baan leenahay, annagaa maanta le, berrina annagaa ku celinayna.
Waxaan leeyahay annagu adeer Falastiin baan nahay. Falastiin ma garanaysaa? Ma karayna Yuhuudda ma leenay annagu.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Halkan garbahayga waxaa taagan waa dhalinyartii magaalada Boorama. Waxa weeye iyagaan horta u dhibi doonaa mikrofoonka. Waan kuu soo dhaweynaya. Horta maanta dareenkaaga hor.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta waxa weeyaan waxaan la dareennahay dadka muslimiinta ee mataqaanaaye lagu laynayo dhulka ayaan annagu la dareennahay. Dhalinyarta kalena waan kusoo dhaweynaynaa.
Aad u weyn. Adiguna maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan leeyahay annagu adeer Falastiin baan nahay. Falastiin ma garanaysaa? Ma karayna Yuhuudda ma leenay annagu. Yuhuud ma nihi, yuhuuda nooleynina ma leenay. Guud Falastiin.
Waxa weeye waxaan leeyahay aniguna, haddii aad leedihin Israa'iil baan nahay.